Hay saaxib, maxaa leedahay? Ya markii kor liiga arkaya caataa liima, hadda maxaa ilinahay? Dhalada la iga arki jirta. Waa isqabana, waa isqabana. Argentina, okay, Argentine maalin kala aadayna insha Allah. Inta waa aadayna, waa u socnaa. Interlogan waa rabnaa, muhiimaddaasi waayo. Ninka caatami la fiiriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Marka hore aan imaanayay Kaaraan, waxaan kasoo duubay oo aan ka abbaaray dhanka suuqa, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan fiirino interlooga iyo waddooyinka quruxda badan ee ku yaala Kaaraan. Marka waa fiirinaynaa, isla socod wanaagsan. Muuqaalkana noo dheereeya, subscribe-tana xaggiina oo ah. Isla socod wanaagsan, let's go. Meeshaan waxaa waaye markii labaad aan imaanaya, idinka dartiina u imaaday maanta. Marka waa isla fiirinana insha Allah. Suuqa marka hore tagay, laakiin maanta xaafadaha ka fiirinaynaa. Marka dhiirigelin waataan na dhiirigelin jirteen mar walba, dhiirigelinta xaggiina waa. Marka waxaa fiirinaynaa xaafadaha interlooga si u qurxan yihiin iyo bilicdooda, waxa lagu soo kordhiyey intaba waa baranaynaa insha Allah. Socod wanaagsan insha Allah. Indhaha nugu haya, indhihiin inaa naga qaadaanna ma jecelin annaga yah, si oo aan u helno daawasho badan, muuqaalka dad badan oo asxaabtiina u gaarsiisaan. Haddana waxaa imaanay laamiga, laakiin waxaa sii aadaynaa interloogyada oo xaafadaha waa gudbaynaa. Aan taaganaa ujeediin waxaa waaye laamiga bartamaha. Socod wanaagsan guys. Wow, waa interlock waa soo dhex galnay ilaa iyo meesha uu ku egyahay interlogan aan tegaynaa. Haddoo codkayga idin soo gaaraya, meel oo makiinad ka saarantaa maraya.
Inaa wata isku leeyahay kowdi laftaan iyo soo wacday waxay tiri xasuustaan lacagta soo ma naag lambar u dirsan, lambarkaa fiiriyaa.
Interlock aad u qurux badanaa saaran runtii, ilaa gadaasheeda meesha soo dhaafay wada interlock waay, maasha Allah. Guryihii horena waa kuwaas gaagaabka ahaay oo xoogaa godka galay, leenkan dhan ayaga waay. Interlogan wuxuu kasii dhigay qurux, maasha Allah, inkastoo dhinacyada qaar uu saarnayn, dhankan oo kale ma saarna. Dhankan suuqa dhabarkiisa waaye. Suuqa dhuxusha waa dhinacaas. Dhinaca hore aan u soconan intee waay?
Dhinaca Xalimiinta.
Ya.
Xalimiinta sida.
Xaliimo.
Xalimiinta.
Xaliimihiite, Xaliimihiite waa dhan tooskeeda waa mooto meeshaan ku socono. Reer Kaaraan intaan ka salaama. Xoogaa waa ku soconaynaa maanta interlogan quruxdiisa iyo bilicda meeshaan.
Suldaan iskuulkiisa aadina.
Ya.
Suldaan iskuulkiisa aadina.
Walaa iskuulkiis maa inta ku yaal?
Shacab xagga waa. Anaa saa meesha qaba.
Iskuulka Shacab.
Al-Shacab.
Al-Shacab, okay. Meeshaani aad uma kala aqaano. Inta aa imaada nolosheeda far ku tiris waa. Interlooga wuxuu ku egyahay horadaas uu ku egyahay. Masaajidka magaciisa?
Waxaa la xabad masaajidka magaciisa.
Magaciisa maxaa? Masaajida hadda horteena jiro. Interlooga waa kasoo deganay, kistaas yaroo saarneed. Dhankan interloog kale maa naga jiro?
Dhinaca waxaa aadina Al-Shacab.
Haa, interloog kalaa dhinaca naga jiro. Al-Shacab ilaa iskuulka Al-Shacab. Marka insha Allah isu socod wanaagsan. 10,000 waa u dhownahay. Socdo socdo, 10,000 geeya insha Allah. Meeshaan inta maraan imaado wax badan ma ah. Daraad anoo muddo 10 sano moog aan hal mar imaaday. Muuqaal qurux badan oo suuqa ilaa xaafadahaas kugu dhex jiran waa idinkaga soo diyaariyey. Maantana waa kaas. Dhankan maxaa naga jiro? Badda miya? Dhinacan baddaa jirto. Masaajidkan masaajidada oo hadda le waa miya? Kuwa hore maa? Masaajidada hore miya? Magaciisa inaa aqoono fiicnaa le. Saaxiibayaal oo magaciisa haddaa taqaaniin masaajidkan noo soo sheega. Xaafadaha waxaa waaye jawi degan, shibshib, buuq ma leh. Inta waxaa waaye jid kale, inta jid kale naga jiro. Jidkaas magaciisa?
Ex-Kaaraan, iskuulka Ex-Kaaraan.
Iskuulka Ex-Kaaraan. Waa gartay. Kaaraan. Kaaraan Busley maxaa loo dhahay?
Boorka le.
Boorka maa loo dhahay? Xamar dhana hadda laakiin wada boor eh.
Boor ayaa.
Waagii horaa inta loo dhihi jiray saas Kaaraan Busley. Laakiin wallahi hadda Xamar oo dhanaa wada bus eh. Iskuulkan derbiga ma miya? Al-Shacab. Iskoolaadka hore waay. Gudihiis ma geli karnaa? Ma isku dayna hal mar gudihiis inaan fiirin. Iskoolka Al-Shacab. Waa ka iskoolka. Yah. Kan magaciisa? Ex Kaaraan waa miya? Okay, iskoolka oo iskoolka ugu horeeyo Kaaraan miya mise?
Laakiin iskuulka ugu horeeyay ma ahan, laakiin waa lagu waday, laakiin si ahaan hadda soo horreeyay.
Iskoolaadka hore ka mid yahay. Dabcan ardaya ku jirta hadda. Xataa haddii aan geli lahayn ardaya ku jirto, xiisadaha socda lama geli karo. Marka waa sii soconaynaa. Intan iskuul kalaa ku yaalo oo Daalo. Iskuul Daalo la dhahayo haddaan inta ku aragnay. Kaaraan xaafadaheeda nagu soo wareejiya ay dhahdeene, waa ka xaafadaheeda. Kis yaroo interlock ah iyo wadooyinka kaloo iska jaay xoogaa bacaadna lahayn. Inta interlock xeer saaran. Bilaaw ilaa dhammaad interlock saaran inta. Interlock laakiin waa wax yar wax yar waay no. Gurigaana guryihii waxaa waaye oldiga. All is gold. Yeah. Gurigan qofkii lacala degnaa jira inta ka salaama. Interlock aad uu kuu qurxinaa guys.
Toos maa goynaynaa? Nacam. Laamiga dib uu soo noqonay, waa goynaynaa laamigaan goynaynaa, haddana inta waa u jaraynaa. Masjid Alquba, Masjid Alquba waa kana. Masaajidkaas magaciisa waa cusub yahay miya? Masaajidkaas quruxda badan aa ujeediin, masaajid cusub waay, munaaradiisa aa arkaysiin. Laamiga waa ka degtay, haddana dibaa ugu soo laabtay, xaafadaha idin soo tusay, haddana dibaa xaafadaha ugu laabanaynaa. Maanta mushakalaa idinkaga dhigaa muuqaalkan. Yaa waa isku beesgareynaynaa. Inkastoo qoraxda aad u kulushahay walaa. Ya gymna waa ku yaalaa miya? Gymka, maqaayadihii. Gaali diyaar waa gaali ya. Aadaa u faraxsanahay maadaama ay taqaaniin lajamiin magaciin magaca ana Axmiki. Mustafa Caato. Ninka Caato miyaa la fiiriyey? Ibrahim, maasha Allah, barasho wanaagsan saaxiib. Xaafadiina maanta soo booqday.
Oo degmada Kaaraan aan joognaa.
Haa.
Waana kana Fiora Cosmetics ku aad.
Aa, inta ku yaala?
Kala soo bax. Fiora ku yeena.
Fior Cosmetics dhankaa waa.
Cosmetics degmada Kaaraan ugu shidan waay.
Oo ugu shidan oo ugu quruxda badan.
Gudaha galayna.
Gudihiisa fiiri karaa?
Waa gali kartaa.
Inta waa aadaynaa, waa u socnaa. Interlogan waa rabnaa, muhiimaddaasi waayo.
Fiora waa gali kartaa, dukaankaaga waa ka wadhay. Meesha ugu shidan waay.
Dukaankan waa Fiore.
Ah, Fiora Cosmetics Allah.
Maxaa lagu iibiyaa?
Cosmetics degmada Kaaraan waay.
Kareem.
Haa, wax walbo.
Saliidda madax, nooca rabtiin.
Haa.
Waa gelaynaa marka.
Meesha uu diyaarsan degmada Kaaraan waay.
Nabad marka, nabad.
Fiora Cosmetics waa kana.
Waxaan soo galnay may kaamarada ninkii rabin waa kala celina anaga.
Fiora Cosmetics waa kana.
Aad iyo aad.
Meesha uu diyaarsan degmada Kaaraan waay.
Maxaa leedahay?
Walbo reer Kaaraan intay ka soo
Dad waxaa jiro oo na daawadaan oo Kaaraan waa hore ugu dambeysay. Maxaa leedahay marka?
Kaaraan way baxday, Kaaraan wada interlock ay noqotay.
Sax.
Meeshaan hala imaado, Fiora Cosmetics Allah. Adaxtir gudaha waa soo gali kartaa.
Caadi waay. Okay, maasha Allah, diyaar waay.
Waa ujeedaa meelahan kareemanka iyo wax walbaa saaran. Wax walba waa qasnaa.
Kareemo.
Kacbo.
Kareemo waxaa waay ay nooc waa yaalaan. Dukaanku waa kaas saas uu camiran yahay, maasha Allah. Xagga TV-geena noogu dhegan, waa iska raaxaysanaa mukeefkeena.
Alaabtaa lugaha waa lahaa.
Alaabtan lugaha waay.
2 maalin ku cabdaahe.
Kii saddexda beri miya iyo labada maalin?
3 maalin maahan, waaba laga soo tagay.
Laba waay.
2 maalin ku cabdaaya alaabta.
Maasha Allah.
Lugaha balsehe, wabilaahi tawfiiq waay.
Gabdhaha
Wejiga daarinta waa lagu habeeyaa.
Gabdhaha is caddeeyaa inta salaama.
Wejiga waa kala kaale.
Alaabtan wejiga waay.
Wejiga waay. Hal maalin iyo sintiyaal waay.
Aad iyo aad. Oh, hal maalin iyo sintiyaal.
Sintiyaal, haa.
Hal maalin bar xataa maaha.
Buraxdii.
Sintiyaal waay.
Sintiyaal waa daqiiqadii yar kadib waa cabdaahe.
Waa gartay.
Waa kana.
Barfuumaadka xagga yaala, catarada.
Kuwaana kaale.
Intay jiraan miya?
Waa kuwaana. Alaabta waa taqaanaa umaleeyaa.
Haa.
Waaweynka waa jugta culus.
Waaweynka jugta culus waaye, miisaanka culus leh marsadaan.
Waa ka jalaatada ku aadi. Jalaatada.
Ice creamna waa.
Waa ka meesha shay ugu jirtaa.
Jalaatada anaa liigu talagalaa umaleynaa.
Si halax si jalaato. Meesha wax walba ay ka diyaarsantahay.
Ookiyaalayaashii waa kuwaan.
Marka reer Kaaraan meeshaan yaala moogaan.
Ha ismuujiya. Aad iyo aad.
Waa ka macalinka, waa ka nin kala kacsho dukaanka waa ka.
Macalinka gymka waa malaaniga.
Maya, meesha ninka kala haayo waayo.
Waa maamulaha dhan waayo, maasha Allah, soo gaara.
Gabdhow, soo gaara dukaankan.
Ninkaan firi.
Dhalinyaro qalbi wanaagsan aa joogaan, kusoo dhaweynaya.
Ninkaan Lugihii gacmaad oo kuu dhaqo. Bis waay, waa caddaahe.
Dib dambe waxaa un baahanaysa.
Waa lugihii gacmaad oo kuu habeeyo. Haarhaare iyo
Caddaantaas marka meel may ku eg tahay mise waa haddana waa soo madoobaanaa qof?
Soo madoobaanaysa.
Bes waa soo caddaaday waay.
Haddaa hal mar imaadid soo madoobaay, hal mar haddaa cadaad bis waa haddaa iska dhaafin karo caddaahe.
Dukaankan waa maqloosiin, ha iska boojeenina, alaabtiis waa dhammaystiran tahay.
Fiora Cosmetics Allah.
Fiora Cosmetics legendkaana nagu soo dhaweeyey. Waa mahadsan tahay. Waa sii soconaynaa marka, interloga fiirinaynaa.
Interlock ay.
Iskriimkii ay loodey.
Screen waa kala kala hal xabo ku baxay. Free waa halkaas xabaxdi.
Maadaama dukaanka aa kala kicin. Guys, dukaankaas wuxuu ahaa dukaanka Fiore X Fiore oo cosmeticska ah, oo daawooyinka jirka ya, wax walbo, timaha, kareemyo, nooc walba waa yeelaan. Haddana waxaan fiirinaynaa interlogan quruxda badan. Interlogyada waa badan yihiin aan lahay. Marka ilaa iyo maanta meesha nala gaarto waa arkaynaa. Xaafadihiina dhan waa kuwan, xaafadihiina aan dhex marwaya. Tooskan intayna geynay?
Jidka oo abu waxay ku saari Argentina.
Argentine, okay. Argentine maalin kala aadayna insha Allah. Maanta ma ii qorsheysno. Maanta waxaa ii qorsheysan Kaaraan xaafadaheeda, dukaamadeeda inaan hal mar si qurux badan uga dhammaado, kadib aan baxo. Meeshaan gurigan oo ka banaan ujeedaa, geed ku yaalo, boos waay say ila tahay, waa banaan yahay. Intan interlog waay. Way shidantahay xaafadda, maasha Allah. Interlogan dabcan wuxuu ku eg yahay meeshaas oo jidka saas dadku marayaan dhankaas kale. Marka annaga interlog jidkiisa kalean la soo laabanaynaa, interloga kalean aadaynaa, waddadaas aan ka leexanaynaa. Marka xaafadahana iga qarsanaya, wallaahi xaafadahan waa iga qarsanaayeen. Darad waa imaaday, eriidaana ma arkin. Waxaa waaye one month ago waay. Intan waa meesha interlog la'aanta ahayd. Intaan ka baxena marka interloga meeshaasuu ku egyahay, intaasaan ugu baxenaa. Intan interlog kale naga horeeya. Askriimka ma cuntid? Ya, ma cuntid? Interlog kalaan soo galnay, saa ujeediin. Maya, waa shaqaynoonaa laamiga, shaqaa wadnaa, basaanaa shaqa ku wadnaa. Haddaa bajaaj raacno, videoga dhan wuxuu noqonaa 2 daqiiqo ya. Haa, wuu soo koobanaa isaga dhanba, hal mar waa dhammaaday. Maxaa la daawanaa marka? Waa ujeediina mala interlog ilaa gadaasheeda quruxdiisa. Aad iyo aad intaa idinka salaamaa. Dhalinyar oo happiness joogto meeshaan, maasha Allah, oo xoogaa kaamiradii fahansan ya. Ileen waxaa waaye 2025-taa la taagan yahay. Haddii wixii ka dambeeya waxaaba laga yaabaa dadka dhan inay u bataan social media.
Midda cajiibka waxay tahay, saaxiibyaalow, interlog aan ka soo leexanay, aan soo kornay, dhinacaas ka soo wareegna, waa kaas geeskaas, waa kistaan yar le u dhexayso interlog laane. Hay saaxib, maxaa leedahay? Ya markii kor liiga arkaayo caataa liima, hadda maxaa ilinahay? Dhalada la iga arki jirta. Waa isqabana, waa isqabana. Gymkaa ka haray beryahan no. Ay diyaar waay. Maalmahan sokorta ay ugu badatay inaa isqabto waay. Mar waxaa jirtay gym cagaha iskaga tumaayo, kaal arag ahaa. Hadda waa isdhigtay, waa isdhigtay, waa isdaayay, waa is soo celinaa. Mar comeback aan sameynaa insha Allah. Laamigaan soo galnay, saa interloga ugu soo soconay. Gymka Mahir Fitness, gymka la sheegaya waa kaas. Halkan gym lema ku yaal maxaa? Kanaa ugu weyn miya? Okay, meesha kale aaw, qaybta kale oo interlog. Maxaa idin dhahay ani maanta? Laamiga interlog, laami interlog, xaafadaha waa iskugu kiin dhex darooya mafahanteen? Waa goynaynaa ma laamiga goynaynaa haddana, guys. Ya intoo ka bilaabanaa. Intoo ka bilaawday Somali Somali Sports, Somali Sports waa dukaan oo dharka sportska lagu gado.
Sports.
Okay. Interlogan haddana soo aadnay kale. Interlogan laakiin saa u socotay badda oo caadi kugu ridaa ma ya interlog to bad le waa micnaha aa ka dhammaanaysa iyo badda aa gelaysa hal waay. Marka waxaa waaye kistaan yaraan dhex gelaynaa, xaggan kasoo gelaynaa. Marka waxaa aad ugu faraxsanahay mar kale inaad dib ugu soo laabto degmada Kaaraan, oo weliba gaar ahaan xaafadaheeda, interlogeeda iyo dukaamadeeda quruxda badan aan idiin soo duubo. Sharafay ii tahay. Masaajidkan quruxda badan aa ujeedaan, baaraka Allah, waxaa waaye masaajidada oo hadda lagu soo kordhiyo quruxda badan. Intan waxaa waaye dhinacaas le meesha u soconi waaye, laakiin dhankaana interloga dhankaanoo macnaha u baaxad weyn yahay, dhankaana aadaynaa. Muqdisho oo dhan haddii laga dhigo wada interlog, quruxay noqonay. Waa arrin wanaagsan. Luuq xataa interloga saaran masaajidka ma jeedin. Inta interlog kale waaye, saan u bixinaa marka. Okay, interlog, maasha Allah. Kaaraan interlog ma saarna yaa dheh? Beenoo sheegay walaa qofkii dheh. Waa ka dhankaas iyo xaafadahaas hoosena dabcan oo ka interlog la'aanta wuu ku socdaa sidaan u malaynayo. Interlog intuu ku egeysaa ujeedaan, guys. Dhankaana aadaynaa marka, dhankaana afkiidiin aadinaa. Xaafadahan bal ka waranba quruxdooda waa wareeg ya war busley damba ma jirto adi ya Kaaraan lelaha ma busley ma jirto. Areadan interlog ma saarno.
Dhankaas kaleu ka saaran yahay, laakiin kana hadda annaga aan saan ugu soconaa ilaa meeshii oo na soo celisay laamigaan soo celinaa ma. Waa waree, aragaadi villadan quruxda badan ya hal biyaano waay, two biyaano inay tahay umaleynaa, laba biyaano waay. Ilaan dariishadahaas meesha ka koreysa oo biyaano waa mogta, dariishadahaas korkooda wixii kasii koreeyaan waxaa waaye laba albaab oo waxay leedahay. Kaala arag qurux, waa la hagaajistay, qofaa quruxsaday.
Qarash ugu
Ha, qofaa xaniyihiisa fuulay. Ilaah u barakay kuley, waa arrin wanaagsan. Inta dugsiyaa ku yaalo, dugsiyahan dugsiyayaasha hore ma mise dugsi diinkii aan arkay, saasaan ugu aadiyey. Marka maanta xoogaa waa idin wareejiyey, weliba si qurux badan oo umaleynaa guys. Interlock laamiga, interlock haddana laamiga ya. Marka waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Saana u baxayna marka ma nacna waa laabanayna no kan aan hadda aan soo marinaan ku laabanayna saas.
Waa in lacagta lagu
Kan haa hawshaday ku socotaa, laakiin dhanka kaloo ka saaran yahan ka marayna annaga. Waa soo leexanay.
Soo leexin.
Waa soo leexanay. Interlock waa kaas, jiiradaasaan ka soo leexanay ilaa iyo xagga waa saaran yahay. Intana hawsha waa ku socotaa weli. Wallaahi waa iga qarsanaya xaafadahan waa interlock quruxda badan. Guryihii oo godka gala jiingadaas buluugta aa arkaysiin waaye oo hore, guri hore maba iga dhumaayo bani ya saan u baxanano. Wow, interlock waa ujeedii meeshuu ku egyahay guys, xagga aa lagu ekeeyey, saan usii baxanaa marka. Intan waxaa waaye weli waaye in lagu sameeyo rabaa umaleynaa u soo socoto howsha. Guryahan guryihii hore quruxda badnaa waaye aa ujeediin oo interloga saaran. Isaga xataa markii interlog agtiisa laga dhiso quruxdiisu soo baxay sida saxda ah. Masaajidka ka leexanayna bis.
Dhinaca qaybtaas kale ayuu jiiro. Shacab agteeda.
Xoogaa maanta intaan nagu filan guys, waa ujeediin interlog quruxda badnaa oo idiin soo duuduubay oo ay iga codsateen interlog iyo xaafadaheeda Kaaraan inaan dhex galo. Ahi, waxay dhahdeen horey suuqa abaartay, suuqaa si toos uga abaartay, laakiinse hadda maanta waa ujeediin suuq ma abaarin. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro kalkiciya, qurxiya, ya muuqaalka sharaftiisana tusiya.
Waxaan dib ugu soo laabtay oo aa imaaday masaajidka aan ka tegey oo agtiisa aan soo maray interlooga ahaa. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, qurxiya, kalkiciya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, macsalaama.